Caweys wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada halkaad naga daawanaysaan mar kale waa Miina Mano. Waxaan idin wadnaa xogihii ugu dambeeyey internetka. Saad ogtihiin, xaaladda Daahir Calasow iyo Laakaha weli way taagan tahay. Arrintaas ayaanu falanqayn doonaa. Waxaan eegi doonaa halkii wararkii ugu dambeeyey ee kasoo baxaya. Saad ogtihiin, habeenkii xalay waxaa islaayay buuq aan badnayn uu dhex maray Laakaha iyo Buskud, labada nina saaxiibadaas ugu dhan wada joogay. Arrinta Daahir Calasow awgeedna waa isku laayeen, laakiin Laakaho habeenkii xalay Buskud waxa uu ku tiirinayay xagga Daahir, inkastoo aanu si toosa isagoo ataagin, hadallo markaasi kasoo dhacay marka laga reebo. Laakiin caawa live uu soo galay, si toosa ayuu markaasi u ataagay isaga iyo wiil kale oo markaasi aan u malaynayo wiilkii gabadha Ingiriiska ku guursaday uu ahaa berigii buuqiisa uu taagnaa. Muuqaalkooda ayaa idinla wadaagaya iyo waxa uu fariinta uu usoo diray markaasi Buskud. Internetka haddaad gashid, khaasatan TikToka, caawa aad ayaa loo kala jaban yahay. Runtii waa arrin foolxun arrintaasi, wax wanaagsan maaha. Kow arrintuuma saaxiibayaal, inaga dejiyay xaaladda. Inay qabiil gaadho ma fiicna. Laba qof ha isqabsadaan, no problem, laakiin in qabiila laysku qabsado wax wanaagsan maaha. Sidoo kale waxaan la hadlayaa saaxiibada iyo daawada. Anigu labada reer ee is haysta midna ma ihi, midna ma taageersani, midna ma jecli, midna ma necbi. Keliya xogta ayaa idinla soo wadaagaya wixii taagan. Aniga yaana seeftu qaadan ee iga ilaaliya. Keliya waxaan idinla soo wadaagaya wixii markaas jira labada dhinac. Dhinac kastaa tahayna, mid kasta garabkayga ayaa tihiin, walaalaha ayaa tihiin, Soomaali ayaad ila tihiin, midkiina midka kale kama jecli. Markaa bal aan xogteena kusoo laabano. Laakaha muuqaalka uu usoo diray iyo fariin uu adag oo hadal adag uu caawa ku hadlayay uu usoo diray Buskud ayaa idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa bal raggii kale ee arrimahaasi aadka ugu waaweynaa ee aadka uga hadli jiray ayaan laftooda baadidoon ku sameynay, halkii ugu dambeysay ee marayeen iyo halka xaaladoodu maraya ayaan eegi doonaa. Daahir Calasow, Ayuub Carlo ayaan isaga laftiisa bal soo jaagaraynay. Waxaanu eegnay ninkay kale, Kabtan Ayuub Amore, ayaan laftooda bal muuqaal idinka haynaa. Waxaasoo dhan ayaa idinla wadaagi doonaa. Mid walbana khasab maaha inay mawduucan quseeyaan, laakiin xaaladooda un baan idinla wadaagi doonaa insha Allah. Soo dhawaada. Marka hore waxaan ku horreysiin doonaa Laakaha iyo fariinta uu caawa usoo diray. Waa haddadan ayuu usoo diray fariintaasi saaxiibkii Buskud.
Baasha waxaan moodaa inay tahay baalka, laakiin afsabiil waxa weeye wuu iska caytamayaa. Macnaha sababta ka dhigtay xor gabadhi eeg, wuxuu mar walba ninkan gacanta dheer waa Maxamed Buskud, wuxuu habeen iyo maalin la soo taagan yahay. Qofkii iigu horreeyey oo rokod ii soo dira Universal, qofkii ii soo dira SJ bay ahayd.
Afkiisaan kahay video ku hayaa.
Soo ma haysid ninka noocaasa, gabadha walaashaaya oo heerkaas ku gaarsiisay oo hantideeda ku siinaysa, waa lacag ay iyadu leedahay oo u dhididay, in aad caydid adeer dee ma garanaysaa nin caayaya inaad u sabirtid oo u dulqaadatid? Adeer waa cabsi, waa wax kasta oo baqdin iyo balaayo iyo ma garanaysaa wax la garan karo maaha. Anugu ma fahmin gacantaa dheer, wax kale ma garanayo.
Sax.
Marka waa arkaya inuu adiga ku caayay. Saabiriina tuu ku dhigay Saabiriina Xamdi Kalkacal. Anigu mar horaan fiiriyey, Xamdi Kalkacal baa wax dirta baa la yidhi baa la dejinaya. Saabiriina gacantaa laga xiray, dadka moderatorka oo ay dhag gacantaa laga xiray.
Saabirin waa laga xidhaa.
Saabirin gacantaa laga xiray, waana la caayayey. Markii dambe bay waxay bilowday lifekii dambe bay waxay bilowday in ay dib u bilowdo oo soo dirto oo suldaanka ay wax u dirto. Markay soo dirtana Afsabiil baa caayayey.
Ilaa qoraal ma qori kartay, sax.
Haade qoraal ma qori karto Afsabiil maya, inay xataa wax dirtaa markii hore laga xiray, laakiin markii dambe iyadu qoraal hadday qortona waa laga xiray. Waxa u haya Afsabiil kuwo wakiil uga ah baa kor u saaran, qolyahaasaa u xiraya. Hadda aniga dad baa jira la xirayo, anigu ma xirayo, laakiin dad baa jooga oo xiraya. Okay, sidaa daraaddeed ninkani waa gacantii koowaad oo Afsabiil, waa gacantii labaad oo Afsabiil, waa gacantii saddexaad oo Afsabiil. Waa saas weeye. Waa ka bax, waa ku bartay, waa ku ogaaday anoo markaas si toosa u lehna Afsabiil baa tahay. Laakiin waxaa jirta ninkan aniga markaanu sheekaysanay si cad wuxuu iigu sheegtay qabiilka la yidhaahdo Raxan Weyn, waana nin Raxan Weyna. Anigu inuu cid kale yahay kuma ogi. Hadda waa ku maqlaaya adoo le Shiikhaale weye, laakiin Shiikhaale waa qabiil Soomaaliyeed, Raxan Weynna waa qabiil Soomaaliyeed oo walaalaheena oo dad walaalaheena aan jecel lahay ah. Laakiin intaas isagaa afkiisa igaga yiri, qofkuna wuxuu kuu sheegtaa la qaataa, waa saas.
Faamil ahaan reerka iyo xaasaska iyo ilmihiisna, walaakin waa Abgaal sooma saa maqlaani.
Abgaal ilmay u dhaleen, sax, Mursade iyo Sacad iyo Sacad.
Absolute.
Iyo Sacad.
Iidaar marka fiyaasha haysa caytama iidaar ina gumeed.
Idhi mobilkaas.
Ina gumeed dhalay way daawanaysaa.
Mobilka
Laciin ah baa tahay adeer. Dadka waa lagaa bartay, waa lagaa dhex saarayaa nacaybka Daaroodna. Wallaahi billahi tallahi in adeer qof kale oo aan in noolaado maba rababa qof.
Idhi Adiga meesha.
Daahir Calasow.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Ma fahamtay haddaad maqasho hunuf yahow hunuf ku dhalay? Hunuf haddaad maqasho waa Cimraan. Cimraan waa hunuf hunuf dhalay. Haa, hunuf ugu yeera hunufka.
Waa tahay. Haddaba Buskud isagu ilaa hadda xalay kadib wax fariin cad oo uu Laakaha usoo diray marka laga yimaado live ay Daahir Calasow la soo galeen oo uu markaasi ka cabanayay. Laakaha uu leeyahay, markii aniga la imaagayay ama laigu caayay, la caayayay, kamuu hadlin oo ma uusan joojin arrintaasi. Buskud waxa uu kasoo dhahday, waan eegi doonaa arrintaasina, markasta si guud oo waayeelnimo ah ayaan uga hadli doonaa, mana dhex geli doono. Haddaba imika bal aan baadidoon ku sameyno nimankii kale. Ninkii Shiine Culey ahaa ee arrin xagga marka qabiilada la gaadho aadka ugu afka weynaa ee aadka uga hadli jiray, isagu arrintaasi uu ka mashquulsan yahay oo waxa uu ku mashquulsan yahay arrimo kale iyo jaas iyo ciyaaro uu markaasi kula mashquulsan yahay inanteenii kale ee beryo dhoweyd social media aadka u qabsatay, waa Manaal Baaldaaje. Ila daawada.
Yaa isku weeshadaysanayna oo nala migaadhi.
Waa tahay, Daahir waka. Ninka kalena isagu hees ayuu soo qaadaya, isagoo oo dameer gaari waa faras ayuu markaas inala wadaagaya. Isaguna ma garanano ujeedada uu ka wado, taana ila eega.
Kastuu dadaaliyo waqti doorowga lumo, dameer gaari waa faras.
Haddaba waa tahay, bal iminka aynu saaxiibkeen Amora aan laftiisa soo ayaa soo jeegareeyey. Waxaana uu Amora isagu sidaan arko kolley muuqaal ahaan xog 100% kama hayo, laakiin inta guud aan ka arkayno isagoo arrintaasi midna kuma dhex jira oo wuxuu taagan yahay bahalkan aad ku haysataan ee TikTokgaba aniga ayaa ka taliya. Marka isagoo markaasi khasab kama maqna goobtii reernimadu, haddana waa markaasi libaaxa hadda ee aan dhinacna markaasi duraynin. Adi aad ayaad haashaas ugu mahadsan tahay. Adigu dhinacaaga wado. Waxa fiican qofku markuu platformkan TikTok ama internetka ku dhex jiro inuu isagu noloshiisa iyo tiisa uu wato, aanu ku mashquulin dadka kale is haysta, islamarkaasina aanu arrinta qabiilkaaga ammaano, no problem, dhibaato ma lahaado qabiilkaaga iyo reerkaaga ammaanatid, laakiin marna cid kale reerkooda iyo dadkooda iyo noloshooda iyo mustaqbalkooda ha ku talax tegin.
Marka meeshaan ninka keliya oo mataqaanaa TikTokan u xureysan tahay oo mataqaanaa waxaan dhan soo maray oo mataqaanaa waxaa waa koobabka gurigiisa iska yaayaalaan waa ninkan laandheera ah. Meeshaan waxaa waaye lagama wada talinayo, hal qof bisoo keliya ka shaqeynayo, ma garat?
Laakahu xalay siduu Buskud la dhaqmay wax wanaagsan maysan ahayn. Sidoo kale Daahir Calasow qaabku u hadlayay muuqaalkii uu soo duubay wax wanaagsan runtii may ahayn. Nin ayay isaysteen, waxaana uu markaasi soo dhexgeliyey xaaska ninkaasi, wax wanaagsan maaha. Haddii laba nin iscaayaan, haddii qabiil isku caayayaan iyo haddii si kale isku caayayaan, no problem, laakiin faamiliyada iyo dumarka ha laga fogaado. Adi aad ba mahadsan tihiin. Wixii oo dhan waad ogtihiin, muuqaalkii saaka aad iisoo geliyeen waad daawateen warkeeni maanta. Mar kasta haddaad u baahan tihiin wixii update halkan ayaan kula soo wadaagaya. Fadlan igu taageera hawshaas in la qabto, hana umalaynina inaan cid gaara taageerayo, marna qof gaara ma taageerayo. Anigu waxaan ahay walaalkiin oo dhexdhexaad dhammaantiin idin ah. Aad ayaa idin jeclahay. Barnaamijyadeena soo socdana mar kasta wixii cusub ayaan halkan idinkula soo wadaagi doonaa. Haddii aad ka mid tahay saaxiibada nagu xidhan, fadlan like gare oo sii sheeg gare, la sii wadaag saaxiibadaada kale si aan mar kasta wixii xog ah halkan idinku soo wadaagno. Baad mahadsantihiin, caways wanaagsan.